Karo, ma garan karo sababta ida wasiir gaashaandhigga uu taagan yahay, sababta keeni karta oo dagaalka ku jiro, sababta Odawaa iyo asiga iyo Qoorqoor laysu dhihi karo.
Waaba loo gafo wasiir gaashaandhigga xalay. Waxaa lagu yiri ama kuu sheegabe, lifeka maada dhegaysanayn, wasiir gaashaandhiggaa loo gafaniyo xalay. Xataa Qoorqoor wuxuu yidhi meeshaan Galmudugaa la yidhahniyo Baydhaba adiga ka timid aa lagu yidhi wasiir dhanoo gaashaandhiga.
De waayahay, hadduu Baydhabo ka yimid, sababta ku kalifaysa one week iyo 2 week inuu kobiyihiisa uu ku seexdo kuna soo kaco, wasiir gaashaandhigga xafiisa le ka shaqeeyaahe, hadduu Baydhabo ka yimiday maxuu ka qabooyaa?
Waa micnaha waa nin Shabaab uu la taagan yahay wasiirku, laakiin ma oga.
Adeer, wax badanaa meesha ku qarsoon, wax badanaa duugan, wax badanaa maro hoosteed lagu qarayo hayaa, laakiin way soo baxayaan, waxna way soo baxeen, raadkuna way soo daba yaallaa. Xildhibaanada Waceysle iyo xildhibaanada Duduble iyo kuwa Murursada kulligood maahan, laakiin qaybahoodna iyo nima la yidhaha Warsangeli tuhumaa jiro badan, siyaasiyiinta kale shakiyaa jiro, far badana heer ku godan, laakiin midii lagu facshirmi lahaayo banaanka dadku ugu soo wada bixi lahaayeen de waa midaanoo haddii la yidhi qabiil jufa kasta ciidanka dowladdu way caawayaan, horkaco mas-uulkoodu ha horkaco, haddii la yidhi wax badanaa soo bixi doono. Ninka la yidhaahdo xildhibaanada Waceyslehe mid wabay kii hore in soo hadla yidhi waxaan ay wadaan Macawisle waa qalad, dhegayna waa u jeednaa maantay, Mursadana waa sugaynaa, ayagana waa in kuwa sidaa soo baxaan oo diidan. Teeda kale, dad waxaa arkaya meeshaan Dudubla maa la layhaa leh, Dudublaha Shabaabka waa la layhaa, cidda aan ogolaynuna Shabaabka inta ninka la yidhahdo toos maradu dhigata safka hala gasho. Kuwa hadda meesha ka caytamay kuminti soo qorayaan aqriyayo leh Duduble in la maad u qaylihe, Dudublaha la layha xodo Dudubla kan cadowga layha laga kor qaadan rabo muusan ahayn.
Dudublaha Shabaabka micnaha aniga u kaadi hadal yaraan waa garaysanaynaa saaka nin reer Galmudug ataa Ibraahino. Gurceel markii 250 wiil lagu dilo oo cayra, micnaha maxaa loo dilaya? Soo ma ahayn hadaf Galmudug ay leedahay? Soo ma ahayn iyo jiritaan Galmudug?
Weliba Shabaab way ka dhawaayeen oo waa la baaji kara dagaalkaas.
Waa la anigu Shabaab ma aha. Marka aniga markii la isugu kay tegey hal qof kama maqnayn, Hawiye iska daaya, xataa Daarooda ku jira wixii Gurceel lagu dila aniga.
Nimanka Gurceel lagu laayayo 10 sano miya mase 9 sano haddaana qaldanayn ay waxay hor taagnaayeen Shabaab inuu gobollada dhexe si toosa uu gacanta ugu wada dhigo. Ayaguna ninka la yidhahdo
Su'aal kalaan ku weydiinaa, waa ka wada jawaabane, waa ka wada jawaabana. Hal mar su'aal kalaan ku weydiinaa. Anigaan hadda ku hor fadhiyo xil guntadaa waa sacbinaaye, waxaan lahaa oo u sacbinaaye jiritaanka Galmudug aan u sacbinaaye. Waxaan raba Galmudug inay midowdo oo aan meel walbaba laga saaro qofkii ka fakar duwan madaxweynaha. Maanta haddii la yidhi niman Shabaab oo la duqeynayo jufay noqdeen, aniga dadkayga 250-ka halkay iga maqan yihiin?
Qoorqooray ku maqan yihiin.
Qoorqooray ku maqan yihiin, soo maahan?
Saa laga rabaa.
Soco marka waa yihiin.
Haddii ninka la yidhaahdo Ceyre ay Shabaab yihiin oo dhiigooda bannaan yaho la dhammayhaayo, Dudublana oo ninka la yidhahdo Duduble Shabaabka Dudublana dhiigooda oo dhiig Soomaaliyeed yahay, waa dee macnaha runta bannaankay imaa haysaa. Ninkii Shabaab oo hadduu qabiil yahana Caldheera waa qabiil ee aflagaadada laga dhaafo, waa Mursadee, ha laga dhaafo aflagaadada, waana noo siman yahay, waxba suma keenan, kulligood baa naga wada dhasheen. Laakiin haddii aan maanta loo arko ninka Shabaaba ee cadowga, haddii la rabo in siyaasad iyo shaati xildhibaan la rabo lagu difaaco, de waxay tegaysaa ninka la yidhaahdo nin walba waxaa waaye mooradiisa ha ooto.
Waa garta.
De Galmudugna walaxaa la isku darsada waxaa waaye waa lagu kala yaacaasaa, nin walba goofkiisa u ilaashaa, Shabaab ka celaashaa ee ninkii iska celi kara iska celi, ninka iska celi karinuna ha isu dhiiba. Ninka Shabaabna shabaab ahayba baashuna macnaha runtay tegay toosana loo kala baxaa.
Sax wey.
Shacabna shacab Duduble cid duulaan kuwa hadday jirtana adeer intaas macnaha lama lugeeyeen, lamana socdeen, lamana tegeen. Odowaa Yuusuf Raaga ninka Shabeellaha Dhaxo u dhashay reer Galmudug waxba kama gelina, maxuu ka qabaa ugu dhimaa oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ugu baxayaan?
Aniga waxaa ila shaqeeya niman dhallinyaraa oo Dhegeyso, aniga midaan kuu sheega.
Wasiirka gaashaandhigga Wasiirka gaashaandhiggu Baya Bakoole u dhashay, maxay tahay ninka leeda oo 2 isbuuc 3 usbuuc kobiyihiisa ugu jiifa uu tuutu gashay, xafiis mukeef ka furay oo ka shaqeeyaaye?
Aniga waxaa ila shaqeeya niman dhallinyaraa oo dowlado kale u xil saaran taleefanada Soomaaliya oo dhan. Dhegaysade, ma sheegayo, waa niman dhallinyaraa dowlado kale taleefonka Soomaaliya oo dhan dhegaysta u xil saaran yihiin. Saaka intay isoo waceena waxay igu kacsheen 15 milyan ayay Qadar bixisa, waxayna siisay shirkadda Hormuudaa la marsiiyey, Qoorqoor iyo Dhegi Dudublaana la siiyey. Ay igu kacsheen saaka hurdaanoo jiifo. Wallaahi magaca Ilaahay aan ku dhaarto.
Tuhun badanaa jiro, tuhun badanaa jiro, waana la kala shakiyey siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo waana meero wax badanaana buuxee. Xildhibaanada Galmudug si fudud uga soo baxana sidooda bannaan faraha ku wada gudane. Sii wad lifeka dan kusoo naqaa waa meel meeshaan aan gaaraan.
Aadan kuu salaama. Aya ninaan ka qabana. Maxaad ku darsanaysaa lifeka?
Niyow, waxaan ku darsanayaa saaka, waxaan rabaa inaan kaa farxiyo.
Haye.
Ciidamo tiro badana waxay joogaan Ceel Berde. Annaga iyo ayagoo isbiirsanayna waxaan rabnaa inaan Bu'aala qabanno.
Bu'aalihii oo halkuu oo isheeg Jubbada?
Haa.
Oo hadda yaa idiin diray halkaas? Axmed Madoobaaba xukumee.
Maya, Axmed Madoobe baan rabnaa inaan garab siino.
Haa, waa garta.
Arrintaasaa saaka naga cusub.
Nin baan kugu soo darayaa, ii kaadi, nin baan kugu soo darayaa. U kaadi, nin baan kugu soo darayaa. Cabdalla, u kaadi, anaa ku soo wadee, anaa ku soo wada, ii kaadi, nin baan kugu soo darayaa, ii kaadi. Oo ciidamada oo tirada badan halkee u wada? Anigana Galmudug ay iiga qoyantaha, adigana waxaa ila aada Bu'aalaad ila aada, soo maahan? Cabdalle, waa calaykum. Waa kaa qaada Cabdalle, maxaa ku darsanaysaa? Samatar ku jira adiga.
Warniyo, waxaan ku darsanayaa, niyo, horta waxaan rabaa, wax badan way qaldan yihiin in hadlayan haddaan maqlaayay.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan dagaalku Shabaab macnaha wejiyo badan uu leeyahay. Siyaasaduu ku jiraa, warbaahintuu ku jiraa, meediuu ku jiraa. Waxaa ka mid xataa in la abuuro khilaaf, ummaddu inay iscayso, iska hor timaado, dagaalku kala u galo. Marka xataa arrimahaas aan lagu degdegina loo baahan yahay.
Waa gar.
Macnaha waa
Cabdinaasir, Cabdinaasir, ukaadi, ukaadi. Cabdalla, Cabdinaasir, ma ku jirtaa?
Haa, waa ku jira, haa.
Adeerow, adaa nin dudublaha saako dhan nin dudublaha raadinaaye. Saakii hadalkaa ileed aan hadalkan saaka ku hadlaayey ma qaldan yahay mase waa saxan yahay?
Hadal saxanaad ku hadasha saaxib, waa saxan yahay.
Ma qaldan, ma qaldan, absolutely ma qaldan.
Daa ninkaan iigu daa, adeerkay waaye, nin dudublaha ku jira ii daa. Cabdinaasir, adigu nin Sacad ahaatee halkaa ii joog, soco.
Waxa weeye horta waa ka xumahay waxa dhacay. Nabraa filaysana naxdin ma laha la yidhi. Qoorqoor iyo dhegay inay lacag bedelanayaan waa filaynay. Alla kuma sama diidee, taladuna waxay Ilaahay ka go'daa, Ilaahay ka sokowna waxay talada laga rabaa dadka meesha ku nool oo Cayr iyo Duduble inay intay ayagu isku laabtaan ay ciidankooda dhegay iyo Qoorqoor ma matalaan, waa laba nin oo shaksiye, waxooda hadday qaataan ay dagaalka dib ugu laabtaan oo cadowga iska dulqaadaan dhibaataynaya. Hadday Al-Shabaab yihiinna inay caddeeyaan, ay dhahaan annagu Al-Shabaab aan nahay. Soomaali oo dhan baa kasoo wada jeesanaysa iyo dadka Galgaduudaga, ma garat?
Inaadeero macaano Cabdinaasir, waa saxan tahay, laakiin saaki layfkiga haddaa wada dhegaysatay, 250 wiilaa Gurceel iga dhimatoo jiritaanka Galmudug u dhimanaysay. Maqaladaan ka sameeyey saaka inaa iraada dhiigooda Qoorqoora oo haysta haddii qabiil walbaba qabiil noqday?
Qoorqoora laga rabaa.
Yaa.
Laga rabaa, Qoorqoora laga rabaa lacagtaas iyo dadkaas
Hadday Shabaab xataa jufo noqotay xataa.
Haa, Qoorqooraa laga rabaa, asaa ulul amri ahay dushiisa waay.
Ku soco marka, fikirkaaga adaa iskale.
Masama diidee, horta hadday Dudubla taas isku raacaan ay dhegay ku faylaan, way gumoobeen, gabadhooduna guur male. Waxa weeye gun bay noqdeen, gun baa noqonay, gun gun. Halkaana hadal dheer ugu dirayaa Duduble, nin matalana may waayin.
Adigoo ah Duduble, adigoo ah weliba Duduble.
Anigoo Duduble ah weliba oo afkooda ku hadlaya, nin Duduble ah.
Haye.
Waxaan leeyahay waan gumownay, dhegaynama matalo, shaqana kuma lihin, lacag buu nagu bedeshay, nafteenna iyo nolosheenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo jiritaankeenna iyo diinteennu lacag ku bedeshay. Duduble nin ha u soo baxo maanta, nin ka bixiya ceelka ay ku jiraan. Cod dheer aan ku leeyahay, nama matelo. Axmed Nuuraa na matelin. Axmed Nuur anteenooyinkiisa u baqayaa, anteenooyinkiisa iyo lacagtiisa u ilaashanayaa. Dhegaygelana baasaboor Ingiriisa u haystaa, beriyow kaa dhoofayaa. Ninka Ceel Garas iyo Ceel la helay iyo Mooley iyo Xamur iyo Ceel Garas iyo Ood Weyne iyo dhulkaas ninka ku nool, ilaa Dabdheer ilaa Ceel Buur ninka ku nool iyo Xiin Dheere iyo Cagarey.
Waa adiga oo qorraxdu ay dilayso. Dudublow, soo baxaan leeyahay, soo baxa. Dhegay Geelna idinma matela, Axmed Nuurna idinma matelaan, lacag ay haystaan ar qabuuri ku jiraan. Soo baxa, iska dhiciya.
Okay, afkaaga caana lagu qabay nin kale, Cabdallah.
Waxaan ku darsanayaa.
Aa, ku darsan.
Dalku dowlad uu leeyahay, ciidan uu leeyahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, safaradan aad u carcararayso, haddaada dadka wax la ogeyn, annaga dan nooguma jirtee. Adeer, maanta meeshay maraysa waa ujeedaa. Tuutaha soo qaado, ciidankana soo horkac, cagtana maray meeshii nimankaas ay joogaan. Diyaaradaha ku taageeray Maraykan iyo Turki soo hogaami, cagta mari. Adigaa madaxweyne dalka ka ah, berrina adaa wax lagaa weydiinayaa. Qofkii xagatin ay gaarta madaxweyne adaa dalka ah. Haddaad safri laheed Etoobiya u socotaan maqlay, saakaad soo gashay, maxaa Etoobiya kaa jira? Etoobiya waxba nooguma darsana, danna nooma hayaan. Dalkaaga horey, kadibna aad Etoobiya.
Sax. Ninkaa la yidhaha Cabdallah, haye.
Inaadan xilgunto, inaadan ku salaamaya mar labaad. Nin horta nin waxaa tahay maanta noo soo baxay. Anigu warka aad ku hadashay waa war sax ah, xaqiiqa, laakiin waxaan rabaa, maadaama adigu aad live soo gelayso, rag badan ay soo galaan, waxaa wanaagsan qofku inuu u hadla sida aniga u hadlaysa. Anuu niman badan waxaan arkay, mataqaanaa, qaabkii Shabaab nooga faa'iidaysan lahaa social media wax ugu soo qorayo. Haddii marku aan Duubla anigu wax ka sheego, Duubla anigu uu difaaco kan Mursade, waxay noqonaya wixii Shabaab ay rabeen. Arrintaa loo daaya Xil Guntade iyo rag fara badan oo mataqaanaa aqoon u leh YouTube-ka. Arrintaas ka wacyigeli. Haddii maanta qof kastoo naqmida oo wuxuu raba soo qoro, anigu aan meesha wibaadho oo aan social media ku dhex dagaalano, waxaan fududaynay ama aan ka shaqaynay wixii Shabaab uu rabay.
Waa
Aqoonyahana ama aqoon u leh arrintan social media, may fahamtay? Waxaan rabaa inaan walaalkay oo hadalkana ku darto. Nin hadlaya haddaatay, anu waxaan ahaa Abgaal Mudilood, besha Waceeslana. Xil Guntada waxaa Soomaali horteeda ka caddaynaa maantay, iyadoo Shabaab qabiil la dagaalami karo uu si jiran la dagaalamay 2010, 2000 ma jirin xataa beesha Mudulood aniga aan ka dhigtay qabiil iisoo gurmad karo, iisoo gurman karo. Dhegeysa warkayga. Runurgood ayagaa haystay, Ceelbuur ayagaa haystay. Walaalahay waan ogahay tabaraa u diiday hawiyiina iyo gurmadaan. Markii dambena way dhacday, maadaama aan anigu ahay jasiirad yar oo Shabaab ku dhex taalo, 2 sanaan banaanka dhigay keligayaan ahay. Shan dambena way dhacday, gacantiina ugu dhacdo ama odayaala furfuraad say doonta aad. Marnaba lagama yaabo Shabaab Ceesle inuu raalli ka yahay. Warkayga dhegaysto. Waxaan hataa caawa ku caddaynaa, haddii Shabaab ciidamada huwanta ay ku dhawaadaan Ceelbuur iyo Ceeldheer, way ka cararayaan. Waa geedkii Yuhuudda sheegaya, Ceeldheer ma joogi karaan. Warkayga dhegeysto. Because welcome kama aha, lagama jeclo, xooggooda ku joogaan. Waryaa, tigni keliya xataa duurka taalo nabaday ku jooga, macnaha waa la kala cararay, waa la kala furfuray. Waxaan rabaa ninka la yidhahda Xasul Xusul oo ahay oo Ceeslo Shabaabka ah oo aan maalin dhawata annagoo dhan wax ka caynaynay, anaa ugu sukeeyey. Waxaan soo qoraya firi, kuma qiimayn kartid Waceesle. Waceesle waa dad Hawiye, mataqaanaa, meel jasiirada uga jiro. Haddaan lahaa lahay meel dhaawac aan geysto. Walaalayaalow, weligiin ha ku fakerinina walaalkeed aad dhahaya, laakiin way jirtaa xildhibaano macnaha aan ka soo bixin meeshii laga rabay. Habeen kastaa ku jirnaa, doodaa socoto. Waxaa kaloo jirta, walaalayaalow, anigu markaan jasiiradda gudaha ku jiro, ninba ninaan ka sokeeyo. Markii loo dhawaada, aniga nina iima xoraynayo dhulkayga, anaa idin sheegayo, xataa Shabaab kuma joogayaan. Waxaan dhiiri gelinayaa walaalaha mataqaanaa maanta kacay ee raba inay wax iska celiyaan. Beesha Hawiye la yidhaahdo barnaamijyo badanaa ku socdo hawshaanu, mataqaanaa maamula Soomaalida ka mid ah, dad annagaha ka mid ah, macno badan ay leedahay. Maanta maalinta ugu fiicneedaan joognaa dhanka meediyaha. Walaalo, mataqaanaa, ajar Allah kaa siiyo. Dad macaysi waanaad ka hadashaa, wanaagaa ka hadashaa. Waan ognaa waxaad sheegaysay inay qaldan yihiin, laakiin waxaa rabaa taliyaha xataa ciidanka cirka. Anigu I don't believe qalad ama ahana in dhagay lagala tashanayo iyadoo Odawaa oo joogo in wax la garaaco. Laakiin waxaan rabaa wax walboon ka hadlaynana in la hubiyo, markaan wax ka hadlayna in la xeeriyo. Dadku markii la soo galaayay ninba ninaa waday. Maanta ciidamadii qaranka Soomaaliya beesha Xawaadle gacantay isqabsatay. Annaguna sidoo kale waa inaan gacmaa u midna lama ogolaan karo, midna lama ogolaan karo.
In annada 30 sanoo kale qaladku waa nagu dhacay, nin Shabaab raba inuu nagu haayo aan ogolaano. Haddaata waxaan arkaya, fiiri, meediya ka hadlaya xala buqanka saan war ciidanku xoogaa marka qaar dib way u bixi karaan. Ogaada, meediyaal fara badan oo hadda hawada la soo geliyey niskoo Shabaabaa iska leh ama lacag ku bixiyo. Habeen dhawata waxaa dhacday odayaal kamida Hawiye oo weliba beesha Xawaadle ah, qofkaa doonta weydiiye, in ugaaskooda hotel laga waayo. Warkayga dhageyso, oo la yidhi mataqaanaa ciidanka mataqaanaa wax ka qabo inaad dib u celiso waa oo waxuu dhahaa maanta waa noo dagaal aniga adinka arrintaasna mataqaanaa ma jirto.
Sax.
Waxaa la yidhi hotel hebel ay joogtaa, haddaad badbaadana waa noo mataqaanaa annaga.
Haye, qarxiyaa.
Saacaddii odagii iyo boqolaal mataqaanaa mas-uuliyiin oo meesha Xawaadle u badan madaxtooyada laga soo wacay, qaarkood waa la qaaday. Odagii ugaaska xataa waxaa la diijiyey mataqaanaa meel ammaan ah. Dadku waa inay saas iskugu xirmaan. Firi, ugaaskaa lasoo wacay, hooyadii waa soo weri. Maanta maaha maalinta gabdhahayga mataqaanaa ninkaad rabtaa ku xiraysan. Haddaad dad wanaagsan aad tihiin, waa isbaranay, 10 sana isla joognay. Maantay waa maalin dagaal, maalintan isku ceyna maaha. Odayaashiina laga rabaa. Waxaa kaloo jiro, nin walla beeshiisa waa ogyahay. Annagu walaalow beesha Mudulood marka la yidhaahdo dhibaatooyin badan aan haysto.
Sax. Horta niyo aan isbarana, Cabdallow, aniga nin Hawiyaa igu kaa qorana, nin Mudulooda taa soo maahan?
Anu nin Muduloodana, nin beesha Waceeslaan aha, Muduloodka mafahamta.
Okay, nin ragaa taa. Marka waxaan kuu malaynayaba Sacad Siciid inaad tahay. Dhegayso, nin Hawiyaa igu kaa qornaa, luuqadaasna waa leedahay xagga ah. Dhegayso, waxaan ku weydiin rabaa maanta su-aal. Waa cabaaraad hadasha, Cabdinaasirna waa ku jiraa. Dhuusamareebaa laygu laayay oo cayr micnaha suunno inta soo weerartay dowladdu qolo walbaba isugu tagto way laysa. Waxa dhimanayana waxay ahaayeen cayr Ilaahay. Gurceelaa laygu laayay. Waxaygii markaa isku xisaabsada 250 wiilaa iga maqan aniga. Hooyooyinka iyo aabbayaasha markaan ku darana waa 50, 300 oo qofa iga dhimata dagaalkaas. Anoo sheegaya weli maaragto idaacad la fadhiya.
May.
Intaas weliba waxaan la jira dowladda Galmudugaa la jira aniga shaksi ahaantayda, anoo adeerkay dhimanayo, in adeerkay dhimanayo, dhegayso, oo dhegta dhiigga loo daray oo dadka dilaaya xataa aan aqaano dad ciil u qaba inay yihiin. Waa aamusnaa, dowladdaa la jira, jiritaanka Galmudugaa ilaalinaya. Maanta marka haddaad tiri jufa aad diyaaradda Bayraktar ee ay duqaynaysaa, dadkayga intee marka jiraan? Ii sheeg, su-aashaasaan ku weydiiyey.
Walaalkeeyow, waxaan dhici karinba waayo. War hadduu beesha aan ka dhashay adeerkay hadduu dhalay oo Shabaab yahay, asaga iyo familkiisa dhulkaa la galaa. Warkayga ma maqlaysaa?
Ah.
Asaga iyo dhulkiisa familka dhulkaa la gelinaa. Ma dhici karto, ma dhici karto in ninkii Shabaab la dilaya aan dhahna la badbaadiyo. Hadday taas dhacdana waxaan dhaha mataqaanaa brother, dad aan geeridii Nabiga ogeyn. Arrintaas ayada ah qaabka aad u wajahday ama aad ula dagaalantay waa kugu taageersanaa.
Thanks a lot, Cabdinaasir. Cabdinaasir, Cabdinaasir, maxaa ku darsa?
Walaalkay wuxuu ku yiri, fiiri, walaalkay wuxuu ku yiri hadda yarkaan lahay Ahlu Sunnaaba ka dhaweyd orintiis. Ahlu Sunno kala duwanaanshaheeda jirta maana dhiiggeena ma banaystaan, annaga dhiiggeena ma banaystaan. Waa xaqiiqda marka loo hadlo. Waxaan u dagaalamaynay maamulada Soomaaliya ka jira mataqaana ummadooda amniga iyo daawada iyo mataqaana waxbarashada kaa qabtira inaan gaarno. Culaysya noocaasaan nagaysan uga hor nimid Ahlu Sunna. Ahlu Sunna wax gooni nooma dhimin annaga. Shabaabay la dagaalantay, dadkeena target kuma ahayn, carruur nagama leynin, nama qarxinin. Waxoogaa waxaan ku dhaliilayna qaabkii systemkii dowladnimada ayay xoogaa diidanaayeen. Ma fahamta? Macadallah, sidee ku ogolaan karaa Shabaab? Hawka caqliga saliimka isweydii. Lama rabo, lama rabo, lama rabo dadkan beeshan aan ka dhalanay inuu nin kasta inta tuutaha qaato, laba qora uu qaato. Waxaa loo baahan yahay jihayn wanaagsan sida beeshan Xawaale. War dowladda diyaar ay noo tahay sida beesha Xawaale waalaheen ay isku mataqaanaa wiil iyo gabarba gacmaha isku qabsadeen. Hala joojiyo in mataqaanaa nin walba afrigu inta tuurto isku rido. Warkeen odaga ugaaska waa inuu fulinta yimaadaa, at least waa inuu mega yimaadaa.
Waxaa loo maleeyey, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, ragna laguma mahmaaho umul ilowsha dhowaa. Waxaa loo maleeyey 250-ka wiil inaysan meel nagu qornayn oo ilowna annaka. Laakiin hadday Soomaali hadday jufa jufa noqotay oo Shabaab weliba jufa noqotay, anoo Shabaab ahaynaan la ilaayay aniga. Soomaali meelaha ku qoratay, reer Galmudugna meelaha ku qorteen.
Adiga hore, adiga jufo waa ka wintee, dibna ha u noqon labada wiile.
Wallaahi billahi tallahi.
Sameeyeyna waxba ha noo qorin. Fiiri, waxba ha noo qorin. Nin saana maanta uga wada hadlayne. Waxaa la rabaa beesha walaalaheen Maxamuud Hiraab ayadoon waxba lagu gafin. Hebel waa shaksi garabkaagii taageerkooda wax garadka ah, beel kasta oo Hawi ah Garabka ay taaganta haddaan maalinta soo qaadano cunug yaro ama social media dadka ku kala qaybinayo, war jihaadka aa ku jirtaan fashil maayo. Ma fahamto? Waxaa rabaa xil gudta qaabka aan ani hadda balwaan arkay oo wax soo qoray iyo qaabka adiga oo hadlayso, absolutely codkaaga iyo meel dheer u gara waa la qaadan karaa, lama qaadan karo. Waxa nimanka hadda waxeeso aniga aan ka dhashtay social media ka jooga balwaan iyo boosay ee habeen kasta mataqaanaa qofka bini aadanka hataa carabkiisa hadduusan controlin wuxuu fashilinayaa dagaalkaa ku jirto.
May maqlaysaa?
Cabdinaasir.
Haa, may maqlaysi?
Haa.
Horta waa mahadsantihiin, si fiicana baash u jexjexdeen. Waxa weeye horta ninka la yidhaha Qoorqoor, horta xisaabtiisa waxay u taallaa reer Galmudug, nimanka gal Gaduud iyo Mudug nimanka midoobay bay xisaabta horta u taallaa. Hadday xilka ka qaadayaan iyo hadday ku fiirsanayaan waxa uu nagu samaynayo haddaan reer Galmudug nahay. Taa waa midaas. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaha Dhegey Geelle Ugaas. Dhegey Geelle Ugaas asagoo macnaha xildhibaan Duduble ah oo magacii Duduble wata, hadduu saakay intuu hooyooyinkiis iyo habaryarihiis iyo gabdhihii la dhashay iyo walaalihiis intuu kor tegay oo cadow haysta oo ka soo laabtay oo shilin siistay, waa asagii horta dadnimo xumadiisa. Waxaan la hadlayaa nimanka Duduble ee Dhegigeele la socday, ee hubka wata, ee tiknikada wata, ee magagaa aragta lahaa. Dhegeygeele lacag buu soo qaatay baan leeyahay. Waxaan leeyahay dib uga laabta dagaalka, ku laabta hooyooyinkiina iyo ilmihiina iyo xoolihiina la gumaadaya, xoreeya. Dhegeygeele waa shaksi matelo kuma lahan, adinkaa hubka wata, bakooraduu ka watay. Nin dagaal inta soo aaday ul soo qaatay sidii ninkii ninka la yidhaha Odowaa oo kale oo generaalka ciidamada ah, madax meel kada sarreedo la saraaca malaha. Odowaayna kama uu xigo Ceelgaras iyo dhulkaas.
Maya, Odawaayaa xor u ah, Odawaayaa xor u ah saakay. Militarigii Soomaaliyeedna isagaa xukuma, Xasan Sheekhna xilkii kama qaadin.
Odowaay kama uu xigo saaka Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Ceel Lahale iyo Wamoole iyo Habaasweyn iyo dhulkaas kama uu xigo.
Waxaan rajeynaya inuu kala tashanba noocaas Odowaay.
Odowaay inuu kala tashta maaha.
Maba kala tashanba, ciidankii xala Gorgor maba soo bixinba haddaa og tihiin, bartiyo joogaa.
Waa joogaa, ogaa, weli waa joogaa, waa joogaa meesha.
Dhegeysanay, waa jananka ciidamada Soomaaliyeed ninka ugu sarreeya waaye, madaxweynaha unbaa ka sarreeya. Waxaan u sheegayaa ciidamada Dhegey la socda, haddaadna caado qaatayaal ahayn oo aad lacagta la qaadateenna raaca, haddaadna la qaadana dib u laabta. Ee dhulka aad u dhalateen oo aad saaki tegi la'dahay, ood hooyadaa soo fiiri la'dahay, oo walaashaa nin sankadhuudhiyo oo wasayo, adeer u laabo. Naclad baa kugu dhacday, naclad haddaad saaki ka laabato dagaalkaas. Ninka Dudublaan la hadlaya, cid kala, naclad baa kugu dhacday, waa dullowday, waana gumowday. Ku laabo, ku laabo.
Aniga waxaan rabaa meeshaan waxaan rabaa fariin oo marsiiya saaxiibkeygu. Waxaan rabaa xildhibaanada beesha Waceesle, ninka la yidhahda Maxamed Cajiib, Yaasiin Faray, Samsam, kii maalin dhawata laga hadlayo xusu lahay, walaalayaalo, bulshada ka hor wareega haddaada furunta tegi karnina. Wallaahi bilaahi tallaahi dib noogu soo noqomaysin. Anaa idiin sheegaayo, dib noogu soo noqomaysin. Waxaa doorashada
Adoo ugu dar, adoo Abargidira miyaa mase adoo Wacaysla mase adoo Abgaala? Wax ugu dar nimanka, u sheeg.
Anoo Waceesla ah. Mudulood Waceesla, anoo wiya Abgaal, mataqaanaa muduloodaha Abgaala Waceesla ah. Waxaan caddaynaa waxaan caddaynaa qaabka aad ku shaqaynaysiin iyo mataqaanaa afkiina iyo aamusnaantiina waxay qayb ka tahay mataqaanaa inaad problemka ku nuhay noola mid tihiin. Walaalayaalow, dad badan si kalena waa idinla soo xiriirnay. Anu waxaan rabaa Soomaali horteeda inaan ka caddeeyo, haddii aad xildhibaan ku noqoteen inaad meel fadhiisataan oo aad jabkiina u shaqaysaan, dee lama matashiin, lamana mateli doontiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalmaha soo socdo, maalmaha soo socdo, nin walba beshiisa la hadlo. Maalmaha soo socdo haddaan nimankii Maxamed Cajiib, Yaasiin Furay, nin askariga taa dagaalyahana.
Dagaalaan ku jirnaa. Ninkaana Cabdalla iyo Cabdinaasir, nina Wacaysla, nina waa nin Wacaysla caddaa, nina waa nin Dudublaa oo maxaa camala. Labada nin oo aan wareysanayey, ninkii saddexaad oo naga tegana nin Wacaysla oo ahaa, ninkii afraad oo naga tega nin Jajeela oo ahaa, kii shanaad oo naga tegana wuxuu ahaa nin Saleebaana. Intaba isku coday noqdeen.
Sacadaa iga maqnaa saakay oo aan raadsho iyo ukaadi Sacad iyo Mursadaa iga maqnaa. Ha.
Xilguntada.
Ha.
War aniga dib ugu noqo, weligay Shabaab ma taageerin, dib ugu noqo.
Maya.
Aniga waxaa laygu dhihi jiray, firi firi, ummadda waxaa ku dhacday Soomaaliyeed, ummadda waxaa ku dhacday diiniyan, xataa iimaanku waa daciifay. Sababta ku daciifan ku sheegaa, haddii masaajidkii subaxda la aadi waayo oo wiilkii masaajidka soo baxa hortiisa lagu dilaayo, waryaha hoggaankaan ka hadlaawan tusaalaan ku siinaa. Habeen dhawad hoteelaa la galay, odagii Hawiyaxaad hoteelkaa laga soo badbaadiyey.
Waa gurguur.
Banaankuu soo istaagay, aan dhamaysta warkaga dhegeyso, waa odagii matalaya aniga.
Haye.
Banaankuu soo istaagay, wuxuu leeyahay 4 sano hoteelkaan deganaay. War nin ugaaskiisii matalaya bullet proof uu ku socdo oo hotel degan, ummad ma badbaadin karaa, walaalkayo?
Maya.
Waa inaan garanna meeshana laga haysto. Odayga Mudulood hogaamiyo bullet proof ma qaadan karo, waa inuu dadka la dhintaa. Kan Habar Gidir wato hogaamiyo bullet proof ma qaadan. War adiga haddaa hotelka degtay oo naftaada la dhuumatay, dadka yaa badbaadinayo? Odagii la rabay inuu dadka dagaal geliyo yidhahdo maanta waa maalinteydii. Haddii antaad baxday baabuur bullet proof aad ku socotay, hotelna aad 4 sano degan tahay, war qoomkaasu qoom halaagso ma
Waa halaagay, waa baaba'een.
Walaalkeyga markuu meediyaha wacanaya, aniga waa qoslay, waa soo qora xataa haddaan ku sheegaa imkaano waa ceeb, waa ceeb oda rag matalo.
Horta Cabdallow, Cabdallow, page a wax ku soo qortaa leedaha soomaan, waa arka dhowr goore.
Walaalkay meel aan kusoo qoraan leeyahay, waa ka hadlaa. Ana hadda qodobka aan hadda ka hadlayo damboon leeyahay ummadda xoogaa dadkeenu shalay waxaan soo qoray anugu Hawiye weli ma korin, shalan qore Hawiye weli grow up ma samayn. Maanta jaanisa haysataa, maanta jaanisa haysataa. Shalay Shabaab waa lagugu daayay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu daldalaya diyaarado, meelaha Shabaab joogana la geynayo. Maanta aniga Xasan Sheekh ma raba inuu sida Farmaajo noqdo. Waxaa rabaa beelaha Mareexaanka inuu ka saaro, Raxwe inuu ka saaro, Hawiye ka saaro. Soomaali mataqaanaa waa isku mid. Haddii shalay nin reer gooni u shaqaynaya, Xasan uma shaqaynaya, laakiin annaga beel ahaan Hawiyana la dhahaa. 20 sano, 30 sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya nimaan Hawiyen kuma dhiman. Anaa kuu sheegayo, barnaamijkaa barnaamij weyn waaye. Qaraxii dhacaba adaa ku dhimanayo. Adiga ma tiidi aqaaye, mataqaanaa geed baxaayo soo dhalanayo, bini aadan aad tahay. Waa inaad ogaataa marka barnaamijka kugu socday inaad maanta garataa. Maanta waxaan haynaa dad fara badan oo ka xun xataa dagaalka Shabaab aan kula jirno. Eela Beledweyne maxaa loo cunay iyo beela hub la siiyey?
Su'aal muhiima idin weydiinayaa, saddexdiina ninkii fahmana ha qaato. Ma garanaysiin Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyaa oo micnaha nin Soomaaliyeed oo kursigii Soomaaliyeed ku fadhiyo weeye, oo Soomaaliya o dhan kursiga ugu fadhiya, nin Hawiyaa oo ama ka amar sarreeya oo hadduu hadla ka amar sarreeya jufo hoose Hawiyaa markii lasoo aado ma jiraa?
Ma jiro, ma jiro.
Ma bixiye, ikaadi, ikaadi, ma bixiye amar Shabaab in lala dagaalo oo maanta la ceyrsado oo meeshii la arka lagu duqeeyo, ninkii Shabaabana la dilo, ma bixiye? Iska ilaabnina su-aalaha, iska ilaabnina. Nimankaan la yidhahda Xawaadle oo dagaalamaya ma ku ballameen Xawaadle? Ninkii Xawaadlaa jufada Cali Madaxweyne Sambalolsho wuxuu ku yidhi ninkii Cali Madaxweyne oo Shabaab oo qabatiin bireeya, xataa xabada ku dhufanina. Hameen dhawood ma lasoo dhiga nin qoorta laga jarayo iyo sooman Cali Madaxweyne oo ah ninka bireynayana Cali Madaxweyne kaluu ahaa. Balukaadi horta u fiirsada hadalkayga. Qoorqoor oo maanta jaanis haysta, horta Saleebaanu kala jara, Ree Muusuu ka reeba, Ree Muusena dibay xaal ka dhiiban, dagaalkiina waa ka qayb galeen. Saleebaan oo dhanna inta tashadana waxay dhaheen Qoorqoor nima soo dhex istaagi kara intaan dagaalka Shabaab ku jirno. Wayna baxeenoo dagaalkii way galeen. Maanta inuu ku baashaalo Duduble iyo Cayr Ilaahay oo uu yidhaahdo Duduble lama duqaynayo, weliba isagu soo jeediyo arrintaas, falanqeeya, waa idiin daaye.
Qaybna laga sii ardayda aan wax yar ka yidhaahdo.
Haye.
Niyow, cilladda horta Qoorqoor maaha, cilladda Lafta Gareen maaha, cilladda Guudlaawe maaha, cilladda Farmaajo maaha. Waa dabacsanaan ay ka jirto Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse.
Inuu hee.
Farmaajo intuu joogo dumar, Farmaajo intuu joogo dumar asagaa weli fangaraynaya, asagaa waxaanoo dhan nolosha dhan furaaya.
Ku soo celi, codkaagaa lumay, codkaagaa lumay, ku soo celi meesha. He, Farmaajo maxaa tiri?
Cilladda niyow meesha ka taagan waa dabacsanaan ka jirta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse.
Waa garta.
Maxaa yeelay madaxtooye weli waxaa u ah.
Farmaajo gurigiisa ku qulqulayaan.
Yeah, hi, and I've got, I dropped, I mean,
Okaada Cabdalla, aamus Cabdalla, aamus.
Nurse, yeah, she left the bag in my car.
War Muud gal ninka, muud gal dheh haddoo qof la hadla.
Muud gal, muud gal Cabdalla.
Where's the other gate? Which side?
Cabdalla, muud gal, naga gal.
The middle gate, or you can just come in.
By the middle gate, yeah?
Yeah.
Can you, if you know her, can you call her?
Okay Cabdalla, muud naga gal. Yaa alla yaqaana hadda meesha wuxuu ka dhigay dukaan yaro.
She's a lady, I mean the child with the, I mean, nurse. She's a nurse. With, You know that.
War Cabdallow.
Yeah.
Hello, hello, Cabdallow.
Yes, waa ku maqlaa. Hello.
Cabdallow, muud naga gal, muud naga gal igaarkey. Aya socda marka wuu galeen.
Haye, ku soco.
Walaal, cilladda meesha ka taaganta waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga macaarad kuma yihi. Madaxweynaha waa taageersanahay, laakiin waa dhaliilayaa, shaqadoodaan dhaliilsanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo Ra-iisul Wasaare Xamse suuragal ma aha. Dagaalaan gelayaa, geelna waa ii qalan yahay, wax meel ista geli kara maaha. Dagaalaan gelayaa, gurigana masa igu jiro, suuragal maaha. Walaalow, balaayada meesha taallo waa Farmaajo oo weli mada joogo Xamar degan, gurigiisa lagu qulqulayo, Cumar Finisha ku qulqulaya, odayaasha nabadoonnada ku qulqulaya. Anigaan aan kula dhashay waxaan ahay nin jejeela ah. Odayaashayda 24-ka saac Farmaajo ku qulqulaano wuxuu leeyahay ha laga dabiiciye nimanka, ha la daayo, lacag wax hartaan qaata. Iska dhaaf jufo ani aan ka dhashay. Waxaa la yidhi $1 milyan oo laga siinayaa. Waxaa la yidhi wiilasha idinkaga jiro oo Cali Guudlaawe la socdo oo Korneyl Isaaq Cali Cabdillo uu keenay ha laga bixiyo meesha.
Adiga adiga jufadaada lagu yidhi.
Waxaasoo dhan Sheegno, waad yaabaysaan, waad yaabaysaan, madaxaad gacmaha saaranaysaan.
Warniyo miyaad ilaahay
Meesha weli madax
Warniyo miyaad Ilaahay ka cabsanaysa mataro maa runta noo sheegtay?
Wara walaa gacli maya, markaan aniga runta kuu sheegaba waxaad igu qasbaysaa inaan maarata runta aan ka warwareego.
Aya soco wey. Arrintaas haddii aniga inaa mar hore ii sheegtay eed arrintaas de.
War maya, maxaan kugu sheegaa? Jaanisba nama siisaane. Dadaad adigoo wax og ayaad waxaad iska dhigaysaa wax walba runtaada indhaha ka qabsanaysaa.
Aya soco wey.
War meeshaan lacag
Oo odayaashii miyaaba 1 milyan waxaa la yidhi dagaalka uga soo bixiyo wiilasha.
Wareedha, lacag tiro badan baa Qadar soo dirtay.
Haye.
Waxaa haaya Farmaajo magaalada ninkii xoogaa jeebka eberka noqdo meeshuu aadaa, oday ha noqdo ama yuu noqonin, ninkii wax yar oo hadala wadaba meeshuu tagaa jeebkan oo loo soo buuxiyaa. Bahalla baakada ku jirto oo haddee la kuuran yahay ku jirto, haddee la kuuran yahay laabab ku jirto oo bokosug oo bashqado ku jirto ayaa uu odayga hayaa.
Uu usoo
Sababtana wax kale maahe, dowladdaana la rabaa in boolasha loo dibciyo oo waxba u suuroobin oo wax walba meel walba liin lagu tujiyo.
Oo dagaalka Shabaab joogsado.
Oo dagaalka Shabaab joogsado oo la yidhaahdo adinka mawaalintiin wiilashiina miyaad laanaysaan, halkaas bahasha laga soo gudiyo. Meeshaan waxa waaye Shabaab wiil kuma noqonaayo, walaal kuma noqonaayo. Aniga iska dhaaf.
Haye, arrinuu qarxiyo ninkaas waa maqlaysa Soomaan Cabdinuur Cabdi Naasir.
War waa maqlaayay saaxiib, warkaana nagama labaysna. Waa warkii AMISOM ka soo yeeray waaye. Dagaalka Hiiraan aan ku jirno waxaan ka xoraynay, waa sheekada noocaasa waaye. Inay socoto waa la ogyahay, lacag baa socota waana horta.
Oo AMISOMna ma loo dhiibaa isleedahay?
Maxaa loogu dhiib waaya hadalka AMISOM?
Ayadaa weyne in Soomaaliya.
Ayadaa ugu weyn. Ani saacaddaas laga bilaabo aniga hadda
Waryaa, rag iga daran ama joogaba, anigu waa xag jir maba ihiba, rag xag jiraa ii yimid saakaye.
Waryaa, anigu nin ree Hiiraan ah saacaddaas laga bilaabo waa ka baxay Hiraab, waa ka baxay nin Xawaadle ah ahay saacaddaas oo Cali madaxweynaha Hiiraanan degaya, waa soo socdaa, dalkaan idinla difaacanaya, isoo dhaweeyaan leeyahay saaxib.
Dad waaweyn ma qaataan Xawaadluhu, ciyaalka yararka oo fiiri waa kaa qaldanta Cabdi Naasir. Dadku qofku adhabtu waxaa lagu qaadan karaa qofku markuusan qaangaarin. Waad qaangaarta hadda, qof qaangaaran Xawaadle ma rabaan.
War niyow, nin weyn cidna ma diida niyow, nin weyn cidna ma diideyda niyow.
Xawaadle waxay korsadaanay rabaan, waxay korsadaan oo meeshaas nabadda ay ka dhigteen ay dejiyaanay rabaan. Nin weyn oo baaluqa ma korsan karaan Xawaadle.
Anigu waa soo socdaa, Xawaadle u baaqaa.
Meeshaada nabad ka dhigo. Waryaa Cabdalla, wax ku darso.
Feere, feere.
Waa ku dheeraanee.
Walaalkay, walaalahay Xawaadle, haddii anagu aanan hadda dagaalka si sax aan u gelin, annagaa dhib u keenayno.
Sax wey.
Xawaadle adiga ay sheegayso shabaabku u taga. Haddaadan shabaabku nimanka walaalaha ciidamadu waa soo fadhiyeen, way dadaaleen.
Sii darbayso maanta been iskuma sheegin wallahi. Shabaab fiiri, Shabaab haddii baxdo laga dhaqaaqo oo Xaaji Cali ciidanka jooga, ciidan waxay taagan yihiin hore Xaaji Cali Abgaal ah oo hore u joogay. Horta xilku joogtaas mogtahay. Shabaabka ninkii macawisleyhi baabaha inay weli joogaan xarun Xaaji Cali waxaa haystaan la yaabanaha Cadale. Haddii meeshaa laga dhaqaaqo oo dhexdan laga dhaqaaqo, walaalo, nimankan mobile waaye, ma dagaalami karaan, ragnimadaas ma qabaan. Shalana annaga waxay ku joogeen mataqaanaa annaga ay mataqaanaa na kala dileen, annaga mataqaanaa dad xun aan israbin noqonay, annaga garaweyna danaheenna. Nimankan ilaa maalinta hadda dagaalka bilowday ilaa hadda taleefanada ma dhigaan, saacad kasta oday wacan. Walaalkayga hadda hadlaya run waaye, Farmaajo gruubkiisa dhibaata kugu haya maydii dadkii ka hadlaya dhibaata niman CBBT oo shalay Etoobiya dalkaa soo gasho lahay. Shabaabna inuusan kaa kicin ayaga iska dhaafa, awoyaashooda raba xataa. Adigu marka waa inaad garan karto dowladda meel iska dhigba, dowladda Soomaaliyeed meel iska dhigba.
Doctore, doctore, doctore ku jir, doctore ku jir. Nin Xawaadlaha oo nin weyn oo doctor ah soo galay, ma fahamti? Xawaadle waa adinkii maantoo dhan waa adinkii xamanaya, waa kana nin Xawaadlaha. Ku soco, doctore.
Dooda, dooda.
Warne waa idi salaamay. Nabadoonka aan reer Hiiraan isla naho Jajeelo waa salaamay, nin oday ahoo maasha Allahu ah. Nin reer Galmudug hal kelmad inaan idaaha rabaa. Dhammaantood say saqiir iyo kabiir u leeyihiin. Maanta doodiina waa dhegaysanayay, Ceyr iyo Sacad iyo Duduble iyo Mursade iyo Nimayahow hal iyo Wacaysle.
Wacaysle.
Nin hal talaan idin siina, nimayahow.
Haye.
Horta annaga alxamdulilaahi reer Hiiraanaan nahay. Jife hebel, jife hebel iyo waxaas waxa la yidhaha dagaalka saf ballaaranaan ka bilownay. Xitaa cayraa nagu kowdinala bilaabay oo reer Galmudug ah. Runta rabbiyay leedahay, qofkii ogaa og, waanu mahad celinaynaa. Ogaadeen oo keliga shanaada oo Etoobiya ah aa noo kala kiciyey. Soomaali haddaan Soomaali nahay inaan jifo hoosaadka iska dhaafno oon runta ka hadalnaa fiican.
Sax.
Daawayna siiyeen, hubayna siiyeen, shidaalayna siiyeen, daawo cuntayna siiyeen, galay yidhaheen gaalada. Waad aragteen miidiya, waad ku aragteen.
Waa aragnay, soco.
Garabkiinaa nahay.
Dowladduna si dhabay u garab istaagtay.
Baasha in laga dhaafo jifa ay isxagxagato waa laga fiican. Niman yahow, Qoorqoor warkiisa iska dhaafa. Annaga waxaana la ku tiriyaa inaan Hirshabeelle nahay, laakiin Hirshabeelle inaan sheekadeedii iska dhaafnaan. Yaa ree Hiiraanahey dhahnay, aasaan dagaalka saf ballaaran ka bilownay. Meeshuu hadda taagan yahana waa u jeedaa, gebagebo 95% aan taagannahay. Ma garad? Niman yahow, iska dhaafa. Niman yahow, talaxumada iska dhaafa. Bismillaahi raxmaan raxiim dhaha. Dagaalka waad wadiin, guushana waxay idiin dhiman taaka idiin dhimana gebagabeeya beri iyo saacadaba, niman yahow, intaas.
Hadda waana lagu taagan yahay, hoggaankii dhammaayaa nagu taagan. Ka hadal de arrintaas.
Aniga wareega ma banaana meesha, laakiin reer Galmudugaad tihiin, waad guulaysanaysaan. Gala bahasha, wax yaraa idiin dhiman.
Walaalkee jiraad, war ninkaan u mahad celiye. Aawa labadii noo reer Galmudug?
War waa mahadsantahay.
Waa mahadsan.
Annaga reer Hiiraanaan nahay, reer Hiiraanaan nahay, waa guulaysanay. Jifo kalama lihin, waan guulaysanay. Buuloburto baabuurkii Beledweyne ka baxay Buuloburtow tagay ilaa Fiidow.
Waa gar.
Maasha Allahu.
Ninka reer Hiiraan
Gala gaalada waa
waxaan ahay nin reer Galmuduga, ma garatay?
Waa gar.
Anigu Hiiraan baan u soo socdaa. Reer Galmudug way tafaraaruqeen, waan ka baxay. Inaad isoo dhaweedaan kaa rabaa oo nabadoon ii noqoto meesha.
Soo dhaweyna, soo dhaweyna dagaalka galde. Ama soo dhaweyna galde dagaalka.
Doctora, ma soo dhaweynay ninkaa qaangaarka?
Aan soo dhaweyn dagaalka galde. Midnimo lagu weydiistay, midnimo ka shaqey. Waa xanaaqtay walaalkay kowdhe. Nimaya horta nimankan Xawaadle, Cali Jeyte iyo ciidamadii xoogga, Odawaa iyo Biixi, ciidamay dhigeen qaranka, ciidan fiican la jooga, walaaltinimo iyo mataqaanaa si fiicanay iskula falgaleen ciidankii dowladdii ayaga. Meeshaas sharafaa ka dhacday. Annaguna hadda u istaagi ma doono wax yaroo mataqaanaa qalad oo dhacay.
Ayaantaan waryaa waa idin waryaaya, saddexdiinaba dhegaysta. Ayaantaan anugu dagaalan ku jiraa, waa idin soo qabanayaa, doodda waa soconaysaa, taleefonka iga qabta. Haddii 24 saac wax isku bedeli waayaanna, ilaa bil dhanaan wadayaa sheekadan, ma fahanteen?
Ani waxaan ku ballan qaaday habeen kasta inaan beesha aan ka dhashay aan jejebiyo xildhibaanadooda.
Waa isku dhammaata. Cabdinaasir oo adiguna taleefonka iga qaba daada jiifi.
Waa dhammaatay, saaxib.
Doctor, adigana waa ku salaamaya, aad aad iyo aad aa idiin salaamaya.
Shaqaan ku jira, shaqaan ku jira.
Ahay, saas waay. Midnimada muujiya nimaya. Markaad mid noqotaan ayaa taageero helaysaan. Markaad adigu isku duuban tihiin, ciidanku waa daba taagan yahay. Ciidanka Soomaaliyeed oo aan u mahad celinaynaa wou idi taageeraa markaad adiga isku duuban tihiin, laakiin haddaadan isku duubnaynaha meel laga bilaabo bahashu ma laha.
Waxba kuma qaban karaan hadda shabaabka.
Waxba laguma qaban karo adiga haddaadan isku duubnayn.
Xala waxaan dhegeysanayay Sheikh Abu Dhalha, qodobada uu soo qaato. War wuxuu dhahay shabaab dad mehe, adinkaa raalli ka ahay, haddana adinkaa iska firliyu dhaha. Wadankeenta dhaha inay kala carareen. Ninka rabaa marka maanta inuu nagu celiyo inaan annaga haysano nimankii, nimankaas naga mid maaha.
Naga mid maahan, waa shabaab kale, asagana hala raacshaan leeyahay.
Naga mid maaha ninka raba shabaab inaan haysano. War kanaa walaalkay iyo kanaa adeerkay iyo kanaa nabadoonkayga xugto. Anigu xataa kuwa beesha hogaamiyo oo laga gagamadaa wax ka soo qoraa. War markay dhegeyso.
War waa isku dhammaata, qofaan dayna male. Qoorqoorba waa in adeerkay saaka waa ku dhegana, waa ujeedaa ka soconay iyo dhegay gudubla labaduba.
Wallaahi, wallaahi aan ku dhaha, wallaahi aan ku dhaha, because of waxaan dhaqaayo waa badbaadin iyo dhiig ummadaas meesha degan guud ahaan, mataqaanaa beesha guud, beesha hoose. Waxaan ka hadlaya maan difaacayo waa dulmiga. Walaalkii waxaan idaanti mataqaanaa markaan istaagaya aan hilmaamo, waana sheegaan umalaynaa. Xataa diiniyan waxaan nahay dul. Haddaan raalli ka noqono ninka noo diiday masaajidka inaan aadno, ninka walaalkeen horteena inta ku dila iska baxaayo. Walaahi kale waxaa ka dhacday masaajid shabaab inta badan ma tago masaajida, waxaa lagu dilay maalin long time aheyd, shacabkaa ka dabaaray socdo qaatay, laba qofood daba socdo, qof kala dhaawacay, ninkan waa la qabtay. Waxaan la yaabaa aniga qofaa qof dilaayo, ummadii u jeedo baxaa. Nin ganacsan maalin dhowto waxaan kale oo aan maqlay nin ganacsanaa oo mataqaanaa always dhihi jira waxaa doontiin sameeya 10 jeer dumiya, ayaa nin kale oo qaraabadaa soo wacay, wuxuu ku qalqaalinaya inuu lacagta iska dhiibo. Ba ilaahan kugu dhaariye, ninkaa marka dhahaayo lacagta bixi ee ganacsigiisa fiirsanaayo waxba kama gelin qowmiyaddan ilaa lacagta laga qaada qaraxa lagu abaabula, habeenba meelaa lagu qarxiyaa. Waxaa dhimanaya waa wiilasheeni iyo gabdhaheeni. Haddii marka asagoo hotel xun uu badbaadsado oo kii diidana uu leeyahay lacagta dhiib, war waxaasaa lagu dhex nool.
Warnimayo, waa mahadsantihiin. Ninkaale Cabdalla caawa idin soo qabanayaa labadiinaba iyo galabtay waxaan soo galo wararaa soo arurinaya. Hadday xooladdu isbedeshana waa jahaynaynaa arrinta, meeshii shabaabaan u jahaynaynaa iyo meeshaan awal dagaalka uga jirnay, laakiin hadday isbedeli weyso.
Allah ku dhowro, Allah ku dhowro. Nimayahow, laakiin midaa codsa mid yaraa jirta, saacado yara waxaa jira oo shaqadayda oo aan hadli karin, laakiin kula socodsiin doonaa.
Insha Allahu tacaala, no problem. Haddaa xataa busy tahay, annaku waxba dhiba ma qabno.
Waaya.
Aad aa idiin salaamaya labadiina, waa mahadsantihiin intaad barnaamijka igula jirteen oo ii dulqaadateen.
Sax, haye.
Ayo, waa idin salaamaya saxaabay, asxaabta sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran. Anugu hore waxaan kugu ballan qaaday ninkii Hawiyaa oo qaldama inaan edbin doono, anoo qabyaalad hadlayn, runtana sheegi doono. Micnaheedu maaha dadka Guriceel saaka markaan ka hadlay inaan qabyaaladaynayo, laakiin rag baan waxaan rabaa inaan dareensiiyo baa inay ka qaldantay, aan rabaa inaan dareensiiyo dadna aysan ahayn dad sida la raba laga yeeli karo, dadna maaragtay la leeyahay waa fiican yihin, kuwaan lama taaban karo, kuwa shabaaba in maaragtay maanta sifa loo sameeyo ay ku noolaadaan, kuwa aan shabaab ahaynna la wada la dilay oo laisugu tegay. Aan tusaale in kugu soo qaada, qabyaaladaysta maaha anugu, Hawiyana ma kala qabyaaladaynayo. Ujeedkaygu waxaa waaye Qoorqoor iyo Dhegay Dudulle inay majarihii siyaasadda ka dhaceen oo idin tusayo, idiin iftiiminayo, laaluushna in ku dulqaateen. Caawi iyo amiin dambe iyo ayaantaan o dhanna way u rakibanta. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.